Waxaa waaya lix gabdhood ayadoo ku jirta inta isku aamini weysay ka dhex baxday oo masraxa kortay oo miswal oo ka raadisay micnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadi meel kasoo dunida daafida ka joogtaan. Markay muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku horeyseedan soo martaan hadday tahay, waxaan ka codsanayaa inaad channelkan naga daawanayso subscribe saarto, ee boggeena Facebook dad ku cusub tiraan soo follow garaysood kamid ahaato asxaabta ku taxan ee ku xiran aad kamid ahaato. Aad iyo aad baad umahadsantahay, saaxiib, oo ku mahadsantahay kamashini kusoo biritaankan. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay, haddaad cusubtana soo dhow, naga mid ahaw oo asxaabta ku xiran boggan Facebook aad naga daawanaysid iyo sidoo kale YouTube-ka labadaba. Magaranaysa kusoo biir haddaad joogto. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Dhegeyso armameerjashadaagaiskana, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa magaalada Muqdisho xalat waxaa ka dhacday xaflad, xafladaas oo ay dhigteen dhalinyaro TikTokera ama inan dhalinyara oo Miss World la dhahdo, wada garanaysaan. Xafladaasina dhigatay. Haddaba xafladaas waxay mid ilaa maanta baraha bulshada, gaar ahaan TikTok to ah meesha magaranaysan dhalinyarada ku badan ay isticmaasho, aad iyo aada loogu hadalhayay. Waxaa meeshaa ka dhacay in la yani dagaal ka dhacay oo magaranaysa dhalinyarada qaar gacanta saareen, waa sida magaraha baraha bulshada ku jirtay ilaa maanta. Haddaba dad goobjoogayaala ama inan tiktokerada oo live ku jirto goobjooga oo boqorada stelkooda garanaysaan ayaa ka warbixinaysa sida waxu dhaceen iyo magaranaysaa xaaladdu siday ahayd. Bal waxaan doonayaa inaan wada daawano aniga iyo adigu, kadibna bal sida de yani arrinku u dhacay aan wada daawano.
Qofka waxaa waaya lix gabdhood ayadoo ku jirta inta isku aamini weysay ka dhex baxday oo masraxa kortay oo miswal oo ka raadisay micnaha magangal. Runtaa sheegaa moogtaani baqdinta kugu jirta markay gabarmaayo soo kacdo, ani gabarmaayo ka daba kacay, sababta waxaa diidaya dagaal inuu dhaco. Qofka hay gabarmaayo u celinay anoo ahay, ma fahamtay? Markaa soo dhaqaaqabo way kaceysay, ma fahamtay? Way kaceyso oo waxay aadaysa like way sii fogaanaysay. Qof oo baqdin ku jirto oo dagano ku jirto camal ay u dhaqmaysay.
Horta koley gabadha kale ka hadlaysa iyaduna waa gabadh tiktokerada, yani dadkan isleeyihiin waxay isla tiktokerun ah. Xalata xafladaas waxaa arkayay xitaa dhalinyaro baraha bulshada caanka ah oo la dhahdo, ma garanaysaa, maxaa magaciisaan odhan jiray, ma garanaysaa, waa sheeko kale oo iyagu dhowdu, ma garanaysaa, meel dibaddaa joogo dad video ka duuduubayeen oo lahaayeen, yani waa loo diiday xafladan galaan, yani waxyaaba caynkaasa ee asbaabo badan oo jira awgeed oo yani dadku ay u dhigayeen inay Nairobi markay wada joogeen iyaga iyo boqorada, yani Miss World ay dhahdee, inay magaranaysaa isku dhaceen. Markaas koley inanta xaflad quruxdan waa u dhacday oo goobta dahab iyo waxaaba lagu bixinay xitaa waa arkayay, maamadii oo dahab bixinaysa waa arkayay. Balse laakiin isagana kole video baan ka samayn doonaa insha Allah billahi kariim. Saan u arkayay muuqaalkaas dahabka la bixinayay ee maamadu inanteeda ku garab taagnay, yacni dahab siiso oo waalidku booska ugu jiraan dhalinyarada. Muuqaalkan insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, waan duubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Balse laakiin horta muuqaalkan aan sii daawano.
In hadda aa soo gashay an waxa isoo kiciyo kuu sheegaa runta. Haddaa maanta video aa soo duubi leen, wallahi ma hadli leen, laakiin waxa aa usoo meesha aa usoo fadhiistay, weligii aan usoo fadhiisan, aa runtan ka sheegaya waxay tahay in adi aa xal baqdan ay kugu jirtay oo cararaysa maanta inaa aa usoo gashid aa dhahdid, yani naagaha Abgaal hadee maqlaan gabreemaayo gabar way cisla cadaa waaye, ma fahamtay? Oo ina adeertaa eh oo aad maanta dad kuu xigto, aqliga abaa intuu ka aaday runta.
Horta hal maadaan ayaa sira weydiiyey, ma garanaysaa, dhalinyarada baraha bulshada isticmaashay, gaar ahaan TikTokta ee weliba reer Muqdisho. Kale waxaa jira waqti YouTube-ka ay aad dhalinyaro reer Muqdisho ugu badan, laakiin hadda yarto xagga YouTube-ka waa ka eber, waynu ogsoonahay, ma jiro yani dhalinyaro aada u fiican oo YouTube isticmaala. Balse laakiin waqtiga YouTube-kana saas uma lasoo reereysan jiray, kan waa rebel, kan waa cad kale, waxba caynkaas. Markaas su-aashaas weydiiyey waxay tahay dhalinyarada baraha bulshada isticmaashay ee reer Muqdisho, yani maani dad ku walaaloobi karaa, yani qabiil la'aan aan ahayn? Yani inantu waxay ka hadlaysaa xitaa inay labadan qof ay isleeyihiin isku reer yihiin oo isku qoys kasoo wada jeedaan, haddana iyaga la kala hayay. Marka waa dhibaato inteeda leegta yaa.
Ku sheegaani aqliga intuu ka aada maanta dad kugu dhow waa la ilaashadaa. Xagee ku aragtay? Intee uu tilmaamaysaa? Intee qof uu fog uu dhigaysaa oo yani Abgaal ka fog adee laftaada tahay ee cisr kula tahay? Runta la isku sheegaa maogtahay. Waxaan dhahday ima taaban karta, laba tilaaba ii jirtay, laba tilaaba ee ii jirtaa dhahday, laba tilaaba anaga xarka ku heyno kaa celinayna abaa. Runta haddii la sheego, qofka cararahan adu ahaa oo ilaa masraxa tagahay.
Waayahay, horta yani in qofku markuu yani farxadiisa tahay ama qalinjaban ha ahaato ama aroos ha ahaato ama waxyaabo kale oo iska horgaay ahaatee, inuu dhigto yani magaranaysaa xaflad wax qurux badan weeye oo magaranaysaa dadku ay aada u jeclaysan, yani dhiirigelin weeyaan. Balse laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yani ma qurux badna in aad magaranaysaa marka kastoo aad faraxsan tahay farxadaada inay ku xidhnaato yani qabiil reernimo? Midda kalena waxaa leeyahay, Dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ee baraha bulshada isticmaasha dhammaantood waxa weeyaan kuwo, ma garanaysaa, u siman bulshada Soomaalida oo dhan. Yacni haddaad tahay qof baraha bulshada ku jiro, yacni walaalkaa iyo hooyada iyo aabbaha marka laga yimaado familigaaga kayid kasoo jeedo, xitaa yacni dadka familiga ka baxsan iyo dadka kale Soomaalidu, yacni inaad u sinaataa qurux badan oo, ma garanaysaa, aad ahaato qof aan yacni reerreernimo iyo qabiil iyo waxyaaba caynkaasa aan, ma garanaysaa, baraha bulshada ku joogin oo aan kusoo gelin. Koleyna ma qurux badna dadku haddii yihiin dad bara bulshada ku jiro oo, ma garanaysaa, waxaan ogsoonahay oo wada ognahay in dhalinyarada reer Muqdisho ay aada u taageeraan yani aaladda TikTok oo ay ka horumariyaan yani aaladaha kale oo dhammaantood, hadeernaaba ay tahay dee aaladda loogu isticmaalka badan yahay waqti xaadirkan. Aniga ilma habboona inan xaflad dhiganayso oo yani farxadeedii tahay oo, ma garanaysaa, doonaysa dee inay yani faraxdo in laga Qasa ilmo qurux badan maba laga qasin oo waxaan arkayay in si qurux badan ugu dhacday, balse laakiin dadkeenu iyagaa yani jecel inay xumaan dadka tusaan aan jirin. Yani imika labada hablood inantan ka sheekeynayso kale isleynayay, yani waxay doonayeen isku dhibaateeyaan meesha dhexdeeda oo meesha qalalaasa ka dhaco, laakiin waa laga fahmay, waa laga hor istaagay. Sidoo kale waxaa jira in dhalinyaradan kale imika hore soo sheegay ee, magaranaysa, yani waxaa la sheegay waa sheeko kale, ayaga qudhoodu baraha bulshada la wareejinayo oo lalahaa yani xafladii boqorada istelka loo diiday, yani boqorada istelka, yani xafladii Biswol baa loo diiday inay ka qayb galaan. Kadibna, magaranaysaa, waxaa la sameeyey in dabadda lagu daayay. Markaas wax qurux badan oo sharaf ma aha. Dhalinyartu waxaa wanaagsan inay xadaan kuwa markasta iyagu isgarab taagan oo isgacan qabta, yani oo reerreernimo iyo qabiilnimo ka madax banaan. Yani imika TikTok waxay noqotay goob yani qof kasta oo, magaranaysaa, ku dhibaatoon jiray inuu YouTube-ka iyo waqti dheer, inuu Facebook page waqti dheer soo kiciyo ama inuu aalad kale waqti dheer geliyo, laakiin TikTok waxa waxa keliya ee, magaranaysaa, qofka hadduu soo galo horta uu caan ka yahay. Hadduu maanta soo gala shan video soo dhigo, shantaa video kuma xidhna yani in cid gooni daawato, inaad tag isu samayso, inaad cid ku share garayso. Waxa weeye aalad dadkao dhan soo wada hormarayso oo, magaranaysaa, markaasaa yani qofku wada arki karayo. Marka waxaa laga yaabaa saddex afar jeer marka qofkaas kaga soo baxo inaad wejigiisa qaybtaba. Markaas social media waxaa imika caawiya dhalinyarada, laakiin sida wanaagsan aan uga faa'iidaysano oo aan dhanka wanaagsan ee sharafta ku jirto aynu uga faa'iidaysano oo aynu, magaranaysaa, ahaana dad wax wanaagsan kusoo gudbiya mar kastaba, yacni wax wanaagsan bulshada usoo bandhiga aynu noqono. Waana waxa keliya ee sharafta ku jirto inaad ahaato qof ka dheer caadifadda, inaad ahaato qof yani qabiilnimada ka dheer, qof reerreernimada ka dheer, qof, magaranaysaa, ishaysiga iyo yani isjijiidka ka dheer. Maanta hadduu qof wax soo gaadho waxaa la odhanaya hayaay heblaayo hebel ayaa hawada ka saartay, hebel baa heblaayo ka xidhay akoonkiisii. Waxaan su-aasha kale isweydiiyo waxa weeyaan goortan Soomaalidu wada hackerka noqdeen, yani in akoonada wada jabsadaan xilliga heerka ay IT ka gaadhay ayaan isweydiiyey aniga qudhayda. Waxaan ogsoonahay yani aalad social media ma in linka lagu soo diro, yani linkiga lagaaga jabso, adigu dee aad gacantaada isku basaasto oo aad, ma garanaysaa, inta dee linka lagu soo diro linkaas emailkaaga bashirkaa gelisa, kadibna dee waxaagisaa lagula wareego, mise qof intuu direct kuusoo weeraray akoonkaaga aanu yani, ma garanaysaa, aanu ma garanaysaa kala wareegi karin. Maanta waxaa wada ogsoonahay in dagaal ka socdo Ukraine iyo Ruushka. Ma awoodo Ruushku inuu akoomada Ukraine dhammaantood in la wada wareego. Waxaa jira cyber attack waxa la dhahaa oo shalito yani uu internetka eeg hadda akoonada maaha, internetka yani Ukraine uu kusoo daayay, yani akoonadii ma waxyeelaynin, yani baanankii looma dhicin oo lama jabsanin, balse laakiin internetka guuda la isticmaalayay ayaa wax dhibaata soo gaadhay oo waa cyber attack buu ahaa. Markaas adduunka dadkii tegay ee, magaranaysa, caalamka higsaday baan, magaranaysa, maanta aan waxba jabsan karin, waxna dhibaateyn karin. Waxyaabaha secure intoo badan social media ayuu u badan yahay. Waxaan wada ogsoonahay inteena ugu badan maanta inaynu isticmaalo Zaad iyo EVC Plus iyo Sahal iyo waxyaaba saas inaynu isticmaalo. Qof afartaada lambar yaqaanuba maanta akoon lacag kala bixi karo, waa waxa ugu fudud ee la jabsan karo. Markaas aad dad mahadsantahay saaxiib, waa ku mahadsantahay kamaashina kusoo baritaankiina. Haddaa hore joogto waad mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhawow, naga mid ah asxaabtana taawatay ku xiran boggeena Facebook iyo YouTube-keena ka mid ahow. Muuqaalka ma jeceysan in la wadaagoodii soo bandhigo muuqaalka xinta ugu waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.